Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal xoogan oo maanta ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex, iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa saakay la wariyey in uu ka dhacay aagga Lagta Caanoole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay fariisin ku lahaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex, oo ay howlgallo ka sameynayeen deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, ay isqabteen dagaalamayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo fariisin ciidan ku lahaa aagga Lagta Caanoole ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la wariyey in dagaalka oo muddo saacad ku dhow socday uu ka dhashay khasaare kala gaaray dhinacyada. War qoraal ah oo lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in markaasi dagaalkii saakay ka dhacay aagga Lagta Caanoole ay ciidamada daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex, ay markaasi guulo ka gaareen, islamarkaana dagaalka lagu dilay dagaalamayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo halkaasi fariisin ku lahaa. Ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Gobolkan Jubbada Hoose, Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay lumiyeen deegaano fara badan oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Danab ee xoogga dalka oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa waxa ay ku xoogan yihiin deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kalena Al-Shabaab waxa ay markaasi fariisimo dhowr ah ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland.